Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Koobkii waxaan kule si khayr qabta nagu soo dhameeyey oo si fiican nagu soo oo nabadqaba nagu dhameeyey. Marka labaad waxaan mahadnaqaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo waxaan kule garoonka nuuqda iyo guddida waxaan kule xidhiirka kubadda cagta waxaan kule ayaan u mahad celinaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyagoo berihiina garoonka nagu xidhay, garoonkiina siiyey, kubadahana noogu deeqay. Waxaan kule bilaadahan la bixin doonana, jaayisadahana iyaguna waxaan kule na siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Tartanka waa tartan aad u xiiso badan. Inaan dhalinyarta la garab istaago, la dhiirigeliyaana waa wax mudan oo la siiyo libintooda, sababtoo dhalinyartu xaq bay u leeyihiin iyaguna qayb ay ka ahaadaan. Maaha inay Astaan oo keliya taa, maaha ciyaartooyda waaweyn oo keliya ta la dhiirigeliyo, iyagiina fursad la siiyo bisha Ramadaan qayb lixaadle ay ka qayb qaataan. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno. Waxaan aad ugu faraxsanay gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Jilaal, oo isaguna qayb ka ahaa tartankani inuu ka qayb qaataan dhalinyaradan. Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno. Waxaan aad ugu soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Jilaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu ku sugannahay garoonkan oo markii horraysay ciyaaro lagu ciyaaro, oo markii horraysay ay dhallinyaro intaa leeg iskugu timaaddo. Marka horraysa waxaan u mahadnaqayaa TV-ga shirkadda Astaan oo goob kasta iyo meel kasta iyo ciyaar ka socoto nala taagan. Marka taa laga yimaado, barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamij dhallinyaro yaryar oo 16 jir ilaa 10 jir ayjoodu yahay ay noo yimaadeen xidhiidhka iyo wasaaraddaba noogu yimaadeen xilligii tartanku socday horyaalku. Ay yidhaahdeen waxaan u baahannahay in ciyaar na loogu qabto bartan Ramadaanta, in ciyaar bartanna loogu sameeyo. Hore maanaan ciyaarin, meelaha yaryar xaafadaha dhexdooda maan ku ciyaaraynay. Waa dhallinyaro yaryar aad u yaryar oo ayjoodu yaryar yahay. Waxaanu samaynay inaannu biraw keenno, biraw taagno. Waxaanu samaynay inaannu biri u taagno, in ciyaartii aanu hirgelinno. Iyagaa is abaabulay, iyagaa tartanka dhigtay, iyagaa koobka soo abaabushay. Annagu keliya waxaanu ka caawinnay waa jahaysadaha iyo garoonka iyo biraha iyo sidii ciyaarahani u socon lahaayeenuun. Ka xidhiidh ahaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen dhallinyaro afara. Iminka waxaa koobkaasi quruxda badan leh ay soo abaabila iskugu soo baxay kooxda FC Sooyaal iyo kooxda Uhda, FC Uhda. Aad iyo aad baan u ammaanayaa labada kooxoodba. Waxaana koobkii ku guulaystay kooxda Sooyaal. Waan hambalyaynayaa. Aad iyo aad bay ciyaar fiican bay soo bandhigeen ilaa dhammaad ilaa bilow waan joognay, goobjoog baan ku ahayn ciyaarta. Saas ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Waxaan u yeedhi doonaa bartan cayaaryahankii ugu quruxda badnaa ee tartankan intuu socday cayaarta fiican soo bandhigay, cayaarta quruxda badan soo bandhigay, Maldo. Maldo ha yimaada bartan, waana kabtanka kooxda. Ciyaaryahankani waxa weeyaan ciyaartooygii ugu fiicnaa tartanka. Kooxda Sooyaal lambar 10-keedii barta ha yimaado, kooxda Sooyaal lambar 10. Ciyaaryahankii sida fiican uga ciyaarayay ayuu ahaa. Waa lambar 10-kii kooxda, waa nin daayar isagana. Waxaan u yeedhi doonaa macallinkii kooxda Sooyaal, macallinkii kooxda Sooyaal.
Horta waan ku faraxsanahay koobka, waa saaxiibada koob horta kubadda cagta. Marna waxa weeye, marna waa adiga, marna waa walaalkaa weeye. Hadday ka qaadna anaga kubadda cagta, dee waxaan aaminsanay inay beri ka maalin, maalin waa aniga, maalin waa saaxiibka, inay beri ka maalin qaadeen. Haddana waan u hambalyeynaya.
Magacaygu waa Sidiiq Baashi Maxamed, waxaan ahay kabtanka FC Sooyaal. Waana maanta lama soo koobi karo farxadayda. Ma haddana waxaa iskale markoobaad Ilaahay, mar labaadna waxaa macalinkaaga Macalin Iid. Waxaan xaggan uga hambalyanayaa kooxdii aan nala ciyaarisay maanta ee nala timi finalka ee FC Uhda.